Waxaan leeyahay, hadday maqlaysa gabadha intay isa soo qaawisay saaran saalada isruuxaysa, xubnahan waa nicmo Ilaahay, Ilaahay baa ku siiyey. Dad buu ku yidhi Ilaahay, xubnahan waa lagaa xisaabinayaa maalinka qiyaama. Baridan aad ruxaysid, gaadahan aad ruxaysid, gacmahan aad soo qaawisay, xaadan, wallaahi maalinka qiyaama way hadlaayaan, wallaahi way hadlaayaan. Lacagtaa cunaysid ee aad ku kasbatay macsidana xaaraan weeyaan, adigay xaaraan kugu tahay. Dadka aad siinaysid, ehelkaagii, qaraabadaada, ciyaalkaadii xaaraan ku tahay. Maalinka qiyaama cadaab baa lagaaga goynayaa, ogow. Ilaahay baa dhahaya: "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun." Maalinka qiyaama afkan edabta daran waa la xiraayaa, waxa hadlaya waa gacmaha. Yaa dhahaya? Warma Kenyaawiyaa dhahaya hadalkaas? Abadan, Ilaahay baa dhahaya: "Wa tukallimunaa aydiihim." Gacmaha nala hadlaya. Waa gacmihee? Waa gacmihii ilaa iyo intaa la soo qaawiyey naaska korkiisa ah. Gacantaa qaawan ee quruxda badana Ilaahay quruxda u dhalay in lagu shukriyo u baahan oo loo dado Ilaahay. Gacanta waxay ku qurxoon tahay in la dedo. Waa ta gabadha, ta gabadha weeyaan. Gacantaa qaawan berri way hadlaysaa. Gacantaa la ruxaya, saa loo ruxaya, saa la dhahaya ee sidaa loo heesayo, gacantaa way hadlaysaa. Gacantaa 10-ka sano isruxaysay yaa oo ay raggaa dhurwaayadu uu shayaatiinul insi ay daawanayeen, maxay dhahaysaa bay kula tahay? Dabcan xaqiiqdii sheegaysaa. Lugihii la ruxayey, baryihii la ruxayey way markhaati kacayaan. Waxay leeyihiin gacmuhu waxay sheegayaan waa run, waxay sheegayaan waa bimaa kaanuu yaksibuun, bimaa kaanuu yaksibuun. War waxaan waa shayaaiin, waa shayaaiin. Wallaahi haddaanay ka toobad keenin oo ay sidaa ku dhintaan, yaa wallaahi, wallaahi, waaladii nafsu Muxammadin biyadih laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha, wa ina riixaha layuujad min masiirat kada wa kada. Wallaahi janno inaanay gelaynin. Wallaahi waxaa isruxaya shayaadiintan isruxaysa heesaysa ee raggii lumiyey, fitanta ah, raggii fitneeyey. Haddaad u naxaysaan idinkaa gabdhoo iiga dhow, aniga isma aragnee. Hadday walaalihiin yihiin, waa walaalihiin dabcan, waa gabdhihiinnii dabcan, waa qaraabadiinnii, waa eeddadaa, waa habaryartaa, waa maaragtaaye, xataa ayeeyadaa ku jirta. Wallaahi ayeeyooyinaa ku jira aan socon karin, aan socon karin, oo intay ku soo fariistaan meesha markay ku baaba'een oy ku dhinteen iyagoo ogsoon, yaa dembi maahane wax kale aan ka qaadan bay leedahay. Alla, markaan soo xusuusta riwaayaddii ugu horraysay ee aan dhigay, waan jirircoodaa. Allah, way sii macaansanaysaa, macaansigaasaa dembi kale ahe, ogow. War dembiga in laga shallaaya maxaa ka mid ah toobada nasuuxada? Macsidii hore aa u gashay dembiga inaad ka shallaysid, aad ka ooysid. Iyadoo waxay u ooynaysaa: "Ilaahow, yaa berisamaadkii kuu soo celiya." Mar dambay rabtaa malaayiin kale inay fitnaysay rabtaa. War idinku waxaasoo kale ma aragteen? Ummadda caqliga inuu Ilaahay ka qaaday. Mar Ibliis hadduu caqligaagii dego oo uu ku shaqaysto, waa u dhammaataye, ogow.